Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Weli waxaynu ku guda sugannahay fii baabi tayamum. Xadiiskii Camaar bnu Yaasir waataynu tilmaanay inuu yahay asaxu alaxaadiisi fii baabi tayamum. Masaa'il badan oo muhimana waa laga faa'iideysanayaa. Maxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka laga faa'iideysanaya xadiiska noocaas culimadu ay isku khilaafeen ee xadiiskaasi uu inoo xoojinayo qaabka loo gabagabaysanayo? Aada ma maqlay codka? Meeshaama halkaa ka hadlay. Kaasi waa xadiiskii Cimraan wey. Xadiiska dambe aynu ka hadlayna. Waxyaabuu tilmaamo waxaa ka mid ah waxa weeye darbadu inay mid keliya tahay. Xadiiska tilmaamaya in laba laga dhigayaana waa daciif baynu ku tilmaamay. Altayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn. Xadiiska noocaasi waa daciif, nabiga kama sugna. Ayib, idan hal mar baa ku filan tayamumka sida saxiixa, maadaama xadiiskani saxiix yahay. Maxaa kaloo ka mid a masaa'ilkaas? Aye, wuxuu kaloo xadiiska inoo faa'iideynayaa tayamumka in la masaxayo labada kas iyo wejiga oo keliya inuu intaa yahay. Taana waxaynu ka sii faa'iidaysanaynaa haddaynu sii caddayno, yacni ilaa suxulka inaan la gaadhsiinayn gacmaha, ilaa suxulka inaan la gaadhsiinayn sida shaaficiyadu ay qabaan, waayo xadiiska ay deliishanayaan waa daciif. Xadiisku waa kii hadda aynu sheegayna, xadiiska Ibnu Cumar ma sugna. Maxaa kaloo laga faaidaysanaya? In la isku xesiyo xadiiskani maxaa laga fahmaya? Xadiiskan waxaa laga fahmayaa riwaayaadkiisa haddii laysu geegeeyo iyo kanaynu haynaba in wejigu uu qacmaha masixitaankooda uu ka dambaynayo. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin wejiga ayaa lagu bilaabayaa sida weysadaba wejiga loogu bilaabayay. Waa masale la isku khilaafsay, lakiin xadiiskan wuxuu tilmaamayaa tartiibku inaanu shardi ahayn. Ayib, xadiiska ku xigaynu u gudbaynaa in sha Allahu tacaala. Wuxuu uhi xaafidku: wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma Waa laba su-aaloodoo muhima, kolle mid waynu ka jawaabnay xalay. Saa'ilkani wuxuu leeyahay xadiiska Maymuuna wuxuu inoo faahfaahiyey qaabka janaabada looga maydhanayo. Waxaana la ogsoon yahay dee in maydhashada dee bisin lagula imanayo oo waxa weeye tasmiye lala imanayo, qofkuna suuliga dhexdiisa ayuu ku maydhanaya. Maydhashadaa la sheegay xadiiska Maymuuna uu sheegayna weysaa la socod. Kadibna wuxuu yihi weysadaas salaadu ma ku ansaxaysaa? Waa su-aasha koowaad. Ta labaad, suuliga dhexdiisa haddaan joogo bisinkii ma lala imanayo? Yaa iga furanaya labada su'aal? Ya weysadaas xadiidka Maymuuno lagu sheegay ee quslu janaabaha la socdo ma lagu tukanayaa salaada? Waa lagu tukanaya. Waynu ka hadalna xalay, qofku Qaabkaa nebigu u maydhay ee maydhashada iyo weysada wada socda hadduu la yimaado, qofka noocaasa weyse dambe loogama baahno. Bal waataynu tilmaannay Nawawi iyo culimo kale inay leeyihiin qofku inuu janaabada ka maydho kadibna suuliga ka soo baxo oo dadka waxaweye masaajidada iyo weysada ku celiyo, weyse dambe oo la yimaado, inay jaahilnimo tahay, inay jaahilnimo tahay, way kugu filan. Taasi waa haddii weyso iyo maydhasho aad la wada timaado sida xadiisku tilmaamay. Mid kasii fog baynu tilmaannay haddii qofku maydhasho keliya laga yimaado. Taasi waa haddii weyso iyo maydhasho aad la wada timaado sida xadiisku tilmaamay. Mid kasii fog baynu tilmaannay haddii qofku maydhasho keliya laga yimaado oo waxa weeye siyaasadiiba isku sii daayay, qasabadii biyaha u wada maydho, luguhu ka bilaabo, xubnaha kale u maydho, wejigaabaa ugu dambaysay. Qofka noocaasa aan weysaysan hadduu niyoodo rafcu lxadath, xadaska inuu iska zuuliyo hadduu niyoodo, culimadu waxay leeyihiin sidiisu ku tukanaya, weyse damba uma. Hadduu niyoodo weyso iyo janaabo inuu ka maydho, labadaba niyoodana uu sidaa ku maydho aanu weysaysanna, iyadana ijmaac culimadu inay isku waafaqsan yihiin baa lasoo naqliyey inay ka ansaxayso salaadda ay ka ansaxayso. Haddii uu maydhashadii un uu la yimaado oo weysadii aanu niyoon. Haye suday.
Qofka xadkiisa saaca uu siraysanaya bisinka xashadiisa
Sax wey, jazaaka Allah. Bisinka waa la imanayaa, laakiin hoos ahaan buu la imanayaa ee la jahri maayo, bismi illaah oran maayo, laakiin fii nafsihi, naftiisa ayuu ka odhanayaa bisinka. Sidaa waxaynu uga jeednaa sunnuu ahaa, sunnada asharkeeda si uu u helo, waa ilaa hadduu iskaba daayo dee ku dambaabi maayo, asharunba dhaafay. Laakiin hadduu doonayo asharkii sunnaha inuu la yimaado, yaquulu fii nafsihi, naftiisa ayuu ka odhanaya, wuu siraysanaya. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال waxawi: أعطيت waxaa laysiiyey خمسا shan baa laysiiyey, لم يعطهن aan la siin أحد axado min qabli min alambiyaai ambiyada ka mida qabli aniga iga horiya sala allahu alayhi waaalihi wasalama qaala waxawi: أعطيت waxaa laysiiyey خمسا shan baa laysiiyey, لم يعطهن aan la siin أحد axado min qabli min alambiyaai ambiyada ka mida qabli aniga iga horreeyey. Nusirtu waxaa la igu hiiliyey biruucbi argagax iyo baqdin masiirata shahrin meel bil loo socdo. Yani waxaa laygu hiiliyey meel bil loo socdo in la iga baqo, la iga baqo. Wa jucilat waa la yeelay lii aniga waa la ii yeelay alarda dhulkii masjidan masjid baa la iga yeelay iyo wa tahuuran mid lagu tahaaro qaato oo bimacnaa lagu gabagabaysto ayaa layga yeelay. Fa ayumaa rajulin nin kasta oo min ummatii ummadayda ka mida adrakathu salaat salaadii ay soo haleesho, falyusalli ha tukado, yacni meesha ay ku soo haleesho. La ii xalaaleeyey lii aniga alghanaa'imu haniimooyinka ayaa la ii xalaaliyey, waa waxyaabihii gaalada laga furtay. Walam taxila looma xalaalay liaxadin axad oo qablii aniga iga horreeyey. Wa uctiitu waa laysiiyey ashafaacata shafaacadii baa laysiiyey. Wa kaana waa ahaa annabiyu nabigu yubcatu mid loo soo saaro ilaa qowmihi qowmkiisa khaasatan gaar ahaan, wa bucistu waxaa laygu soo saaray ila annaasi dadka kaafatan dhammaan, caamatan dhammaantood iyo kaafa sida riwaayo kale ku sugan yaduna waa la macno. Xadiidkan Jaabir bnu Cabdillaah wuxuu tilmaamayaa mas'alo. Mas'aladaasi waxay tahay baabu tayamumka ku saabsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: jucilat liya alardu masjidan, waxa la iga dhigay masjid iyo waxa weeye tahaaro ayaa waxa weeye la iga mid dhigay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa dhulka dhammaantii in lagu gabagabaysanayo. Masale waynu soo tilmaannay, calayka biasaciid fatamarartu fi asaciid fatayamamuu saciidan tayiban. Saciidkaas culimmadu inay isku khilaafeen, qola ay yidhaahdeen saciid waxaa looga jeedaa Ciiddoo keliya looga jeeda sida shaaficiyadu ay leeyihin. Qolo kalena waxay leeyihin waa dhulka oogadiisoo dhan, wax kasta oo dhulka ka mid ah, ama shay ha noqdo ama ciid ha noqdo, waa lagu gabagabaysanaya. Qoladii sidaa qabay xadiidkan waa daliishanaya oo waxay leeyihin waa in lagu tahaaro qaadano, wuxuu hadduu dhulba yahay inaan loo kala eegin ma ciid baa mise waa wax kale, in lagu gabagabaysanayo ayuu xadiidkani tilmaamay. Marka waa in sidaa masaladii aanu ka soo hadalnay xadiidkanna loogu xidhaa, adiladooda ayuu ka mid yahay. Qolada shaaficiyada xadiidkan waxay kaga jawaabayaan, waxay leeyihiin xadiidkan waa la qayday oo xadiidkii kale waa ku tilmaamay wa jucilat turbatuha lana tahuuran ida lam najid ilmaa, dhulka ciiddiis waxaa nalooga dhigay mid lagu tahaaro qaato haddii aanu biyo weyno, kaasaa qaydaya bayda. Xadiidkanna waxaa loo keenay gabagabaysiga in ciidda ama dhulka lagu gabagabaysanayo, intaasaa maxalu shaahidku yahay, laakiin xadiidka intiisa kale baabu tayamumka xiriir lama laha. Qaabka loo gabagabaysanayo gabagabaysiga in ciidda ama dhulka lagu gabagabaysanayo intaasaa maxalu shaahidku yahay, laakiin xadiidka intiisa kale baabu tayamumka xiriir lama laha. Qaabka loo gabagabaysanayo iyo sifaadkiisa iyo axkaamtiisana axaadiistii lasoo dhaafay baa inoo cadday. Waxyaabaha kale xadiidkani tilmaamaya waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan waxa uu ku sheegaya waxyaabaha uu gaarka la yahay. Waxyaabahaasi labay u qaybsamaan: waxyaabo isagu uu gaar la yahay laf ahaantiis iyo waxyaabo ummaddiisu ay la wadaagto. Waxyaabuhu gaarka la yahay waa khasaa'istiisa wey, ummadihii tegey iyo ummaddiisa cidina la wadaagimay, xadiiskay ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabo ummaddiisu ay gaar la tahay, yacni ummadihii hore lagama helin ummaddii, yani shafaacadaa ka mid ah waxyaabaha khasaa'ista nabiga ka mid ah, ashafaaca oo ah shafaacat alcudma, shafaacadii weyney ee waxa weeye Ilaahay uu ku tilmaamay casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Shafaacada noocaasa nabiga ayay khaas ku tahay. Wuxuu nabigu halkan ku tilmaamay waxyaabaha uu ummaddiisa ama isagu uu gaarka la yahay inay ka mid tahay nusartu biruuxi masiirata shahrin, in cadowgu uu ka baqo masaafo bil loo socdo. Yacni muddadaa la sheegay ayaa khasaa'ista ka mid, muddo bil loo socdo. Haddii muddo ay ka yar tahay 20 cisho ama 10 cisho ama usbuuc haddii ay tahay, way dhici kartaa ummadihii tegay iyo ambiyadii hore in laga baqayo. Yacni masaafo intaa loo socdo inuu cadowgu ka baqo, masaafo bila iyo wixii kasii badan, bil iyo bar, 2 bilood, sanad meel loo socdo cadowgu inuu ka baqo, waa waxyaabaha ummaddani ay gaarka la tahay. Ka labaad, wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, waataynu hadda ka hadlay. Dhulka dhammaantii waxaa la iga dhigay masjid. Masjid sidaaynu naqaano waa masjidka aynu fadhino lagu tukado, salaada loogu talagalay. Waxaa kaloo masjid la yidhaahdaa kullu maa yusjadu calayh, meel kastoo lagu sujuudo. Haddana kaasaa looga jeeda, yacni dhulka dhammaantii waa masjid ma ah loo dhisay oo masaajida ma ah, ee waxaa looga jeedaa waa mawdicu sujuud, waa meel munaasib u ah in lagu tukado oo lagu sujuudo, banaanba ha noqoto haddii ay tahay. Idan masjid waxaa looga jeedaa makaanu sujuud baa looga jeeda, waa daraf makaaniya, waa daraf makaaniya. Dhulka dhammaantii waa meel lagu sujuudo o lagu tukado, laakiin waxaan leenahay waxaa looga jeedaa wixii nusuustu ay tilmaantay, wixii nusuustu ay tilmaantay inaan lagu tukan iyadu way ka baxay. Waayo boosas baa la sheegay salaada in lagu tukadaa aanay bannaanayn. Maxaa ka mid a meelo layidhi yaan lagu tukan? Suuligaa ka mid a, xerada geela ayaa ka mid a, macaaqil alimid yaa iyo meelaha lagu qalo yaa kaniisadii.
Xabaalihii lagu dul tukado, yaa kaniisadii, xabaalihii lagu dul tukado, waddooyinka in lagu tukado, way badan yihin mawaadiic badan, walow mawaadicdaasi kala duwan tahay, kala xoog badan tahay. Kaniisadoo kalaa la sheegay, waxaa weeye jumhuuru ahlilcilmi, culimada badankoodu taxriim gaadhsiin maayaana, waa makruuh yiri, karaahiyo ayay ka dhigaya. Waddadiina waa lamid, laakiin xabaasha iyo xerada geela waxyaabahaas iyagu waa muxaram, iyagu in lagu tukadaa ma banaan. Dhulkii aad dhacday, nin baad dhulka dhacday, dhul aadan lahayn ayaad nin ku qabsatay, waa boob soo maa? Salaadaad ku tukanaysaa ma banaanta? Ma banaan, ma banaanaanayso. Idan salaadaad ku tukanaysaa ma banaanta? Ma banaan, ma banaanaanayso. Idan meel kasta in lagu tukado waxaa la mid ah oo layska yaqaano waxa weeye dhulkii nijaasta lah, dhulka najiska ah ama mutarajiska ah ee nijaasoobay, isaguna ma banaano in lagu tukado. Idan waxyaabahaas
Dhulka qof laga qaado marka dhulka
ya
dhulka qof laga
yacni dhulka aad boortay salaada aad ku tukanaysaa ma ansaxaysa miya? Inagu ma waxaynu ka hadlayna inay ansaxaysa inaanay ansaxay. Inaad ku tukataa ma banaantay mise ma banaanaynu ka hadlayna. Laakiin haddii aad kuba tukato salaadu ma ansaxaysaa mise ansixi mayso? Culimadu way isku khilaafsan yihin. Shaaficiyadu waxay leeyihin waa ansaxaysa, laakiin yasixu maca alismi, dembiga ku fuulay waxa weeye waad qaadanaysa, laakiin salaada aad ku damaayo. Marka sidaa loo kala fahmay, waa ninkii dee isbaalka sameeyey ee waxa weeye surwaalka jiidayey ee isbaalka ku dhacay ee salaadda sidaa ku tukanayey, salaadda sidaa ku tukanayey, waxaan leenahay waa dambaabayaa, salaaduna way ka ansaxay iyo wixii la mida. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuranna waataynu ka hadalnay, waa lagu gabagabaysanay. Nabigu kadibna taasuu sii caddeeye, waxa uu nin kasta oo ummadayda ka mid ah oo soo gaadha waxa weeye salaadii waktigeedii meel uu ugu soo galay ha ku tukado meeshaa uu waktigu ugu soo galay. Wuxuu tilmaamay nabigu waa uxillat liya alghanaa'im, haniimooyinka ayaa la ii xalaalay, walam taxila liaxadin qabli, ummadihii tagay looma xalaalay. Sida saxiixaynka ku suganna nabigu wuxuu ku cilayey ra'aa cajzana wa dacfana faaxallaha lana, wuxuu arkay inaanu ducafanahay oo waxa weeye aanu caajisnahay oo dad waxa weeye taag daran inaanu nahay ayuu Ilaahay arkay, kadibna uu noo xalaaleeyey. Wa ilaa ummadihii tagay sida xadiiskaasi tilmaamayo, markay dagaalamaan ee cadowga ay jabiyaan ee khaniimadii ay isu keenaan wixii gaaladu ay ka tageen, inta hal meel la isugu keeno ayaa dab samada ka yimaadaa, kadibna dabkaasaa guba, dabbaa samada ka imanaya khaniimadii gubaya. Xadiidkana waxaa ku sugnaa in waxa weeye nebi nebiyadii ka mid ah inta uu dagaalamay kadibna khaniimadii la isu keenay, afar nin baa waxay ku heshiiyeen in khaniimadii wax ka mida madax neef lo'a madaxiis oo dahaba ayay xakaysteen oo khaniimadii ka mida neef lo'a madaxiisii oo dahaba ayay xakaysteen oo khaniimadii ka mida neef lo'a madaxiisii oo dahab laga sameeyey ayay xakaysteen. Kadibna dadkii kale ayaa waxay keeneen khaniimadii bay keeneen. Dabkii baa iman waaye. Dabku hadduu iman waayana waxa weeye laydinkama aqbalin wey, waxbaa ka maqane, soo dhammeeya khaniimadii. Kadibna nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Yuushac ibnu Nuun ayuu ahaa, waxa uu yihi liyubaayicnii min kulli qabiilatin rajul. Israa'iil 12 qabiilay ahay, ma wada awoodo nin walba inuu qacan qaado katugaa soo qabto, laakiin wuxuu yihi 12-ka qabiil 12 nin ha ka soo baxaan oo ha soo wakiishaan, nin waliba hay qacan qaado. 12-kii nin mid ka mida ayuu salaamay oo qacan qaad, nin baa ku dhegay, dib buu jiri qacantii ula noqon. Waxaa laga yaaba de qabiilkiisa waxadaysa wax ma xadin, waa ninkii la soo wakiisha, caaqilkii waa laga yaaba. Ninkiiba isku dhegeen, kadibna wuxuu yihi qabiilkaaga haddaba adigu u yeer.
Qabiilkiisoo dhan baa la keenay. Wuxuu yihi qabiilkoo dhan hayla baayactamaa. Kadibna qabiilkii baa qacan qacan mid mid u qacan qaaday. Afar nin oo ka mida ayaa waxa weeye ku dhegtay qacanta sida dabku uu dadka ugu dhegay. Kadibna afartii nin baa la yidhi iska keena, idinka idin fadhidaan. Fa jaauu bira'si baqaratin min adahab, madax lo oo dahab laga sameeyey ayay soo dhigeen. Markii ay soo dhigeen baa dabkii yimi, wixiiba waqaf. Xadiiskaas nabigu xaggiisa dambe Bukhaari iyo Muslim buu ku suganya, wuxuu ku tilmaamay Ilaahay wuxuu arkay bacsigeenna iyo cajzigeenna, kadibna waa inoo xalaaliyey. Haniimaduna waa sidaas. Waxaa lamida nabigu tilmaamay wa uctiitu shafaaca, shafaacadii baa la isiiyey. Shafaacaduna qaybo badan bay u qaybsantaa, laakiin shafaacada caanka ee nabigu khaaska leeyahay ashafaacatu alcudmaa, waa dadku in waxa weeye laga dhaqaajiyo mowqifka xilliga ay ku dhibaatoodaan in laga kaxeeyo oo maqaamu maxmuud la yidhaahdo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay sida Bukhaariga ku sugan, waxa weeye ahlu aljamci, dadka mowqifka taagan inay mahadinayaan oo Nebi Maxamed ay ku mahadinayaan mowqifka noocaas. Wa ucditu shafaaca, shafaacada ayaa la isiiyey. Wa ilaa dadka mu'miniinta ah iyo ambiyadii kale shafaacooyin kale waa leeyihin, noocyo kaloo shafaaco ah waa leeyihiin. Wa ucditu shafaaca, shafaacada ayaa la isiiyey. Wa ilaa dadka mu'miniinta ah iyo ambiyadii kale shafaacooyin kale waa leeyihiin, noocyo kaloo shafaaco ah waa leeyihiin, laakiin shafaacada ugu weyn ee nabigu gaarka la yahay waa shafaacada noocaan. Kuwo kalena waa la sheegaa, laakiin haddii la itlaaqo tanaa ugu weyn. Wa kaana nabiyu yubcatu fii qowmi, waxaa kaloo nabigu uu gaar la ah in nebi nebiyadii tegay dhammaantood nebi waliba inuu qabiilka uu ka dhashay uu nebi u ah. Walidaalika waxaa dhacay in xilliyada qaar laba nebi ama saddex nebi ay wada joogaan oo isa soo gaadhaan. Sida maxay oo kale nebiye isa soo gaadhaan? Ya Nebi Muuse iyo Nebi Haarun walaalay ahaay. Waxaa kaloo la mid ah casiiz Nabi Luut iyo Nebi Ibraahim, fa aamana lahu Luut Solomoon. Waa ninka meesha ugu da'dayaal baan filaya, masha Allah. Way badan yihiin. Marka waxa weeye, laakiin Nebi Maxamed xilliga uu soo baxay ilaa qiyaamadu ka dhacayso nebi labaad soo bixin. Waxyaabaha nebigu gaarka leeyahay ama ummaddiisu ay khaaska la tahay xadiidka shan baa lagu sheegay. Xadiis kaloo Muslim ku sugan nabigu wuxuu leeyahay uctiitu sittan, lix baa laysiiyey. Lixdaana afar ka mida halkanaa lagu sheegay, labaa ka maqan. Uctiitu sittan lam yucdahunna axadun qabli, lixdaa laysiiyey axad iga horeeya aan la siin. Lixdaas dabcan waxaa ka maqan halkaa lagu sheegay shafaacadii baa ka maqan. Lixdaas xadiidka Muslim lagu sheegay kuma sugan, laakiin laba kalaa ku sugan. Labadaas waxay tahay dabcan shan baynu halkan ku haynaa soo maa. Haddii xadiidkaa lix lagu sheegay oo ay nidhi xadiidkaa shafaacadu kuma sugno, imisaa soo haray? Yacni afar labada xadiis siday ku gada sugan yihiin, xadiidkaasi labu zaa'id la noqon. Labadaas waxay tahay mid lagu bilaabay iyo mid lagu dhameeyey. Xadiidkaa waxaa lagu bilaabay uctiitu jawaamica alkalim, jawaamiculkalim baa laysiiyey, yacni kelmado koob kooban oo macnayaal badan xambaarsan baa laysiiyey. Uctiitu jawaamica alkalim. Waxaana lagu gabagabeeyey wa khutima biya annabiyuun, ambiyadana aniga ayaa la igu khatimay, yacni nebi iga dambayn maayo, nebi iga dambayn maayo. Xadiid kale oo isaguna Muslim ku sugan min xadiidi Xudayfa, fudilnaa cala annaasi bihalaa, fudilnaa cala annaasi bihalaa. Xadiidkan waxaa ka fahmaysaan waxyaabaha nabigu uu naftiisa u nisbaynayo ummadduna inay la qabto. Waayo wuxuu yihi fudilnaa cala annaas, ummadda Nebi Maxamed haddaanu nahay ummadihii kale waxaana lagaga fadilay saddex khasladood. Jucilat sufuufuna ka sufuufi almalaa'ika, sufuuftayada waxaa laga yeelay sida sufuufta malaa'igtoo kale laga yeelay.
Garba siman baa loo istaagaya. Wa innaa lanaxnu assaafuun, waa malaa'igta, wasaafaati safan, si wanaagsan oo toosan bay malaa'igtu u saftaan. Ilahay agtiisa jucilat sufuufuna ka sufuufi almalaa'ika xilliga la tukanayo. Wa jucilat lana alardu masjida, dhulkana masjid baa nalooga yeelay. Waa ka sufuufi almalaa'ika xilliga la tukanayo. Wa jucilat lana alardu masjida, dhulkana masjid baa nalooga yeelay. Waa tii labaad. Wa turbatuhaa lana tahuuran idaa lam najid ilmaa, ciiddeedana waxaa nalooga dhigay wax lagu tahaaro qaato haddii la waayo biyo, haddii la waayo. Saddexdaas nabigu sheegay alayhi salatu wasalam. Saddexdaana maxaa inooga soo baxayo zaa'ida? Halkan waa lagu sheegay dhulka in lagu gabagabaysanayo iyo in lagu tukanayo. Sufuufta malaa'igta ayuu inoo faa'iideeyey. Sidaa awgeed xadiidka noocan marka nebigu uu leeyahay shan baa la isiiyey, macnaheedu maaha shantaasoo keliya in la siiyey, waayo cadad xasri ma faa'iideeyo. Cadad haddii la sheego lix baa la isiiyey, haddii aad tidhaahdo ninkii hebel 5000 buu isiiyey, cadad in la sheegaa tilmaami mayso inay ku kooban tahay tilmaami mayso. Baabul xayd, xaydka ayuu baabu yahay. Xayd luqada waxaa la yidhahdaa asayalaan, waa wixii shubmaya. Xaabal waadi, togii baa socday oo shubmay. Istilaax ahaana waa dhiigga caadada aynu naqaano, waa dhiigga ilmagaleenka guntiisa ka soo baxaya xilliga la yaqaano, qaab caafimaadna u soo baxa ayaa caada la yidhaha, waana la iska wada yaqaana, waa dhiigga caadada. Can Caaishata radia allahu canha. Dabcan xaydku macnayaal badan ama magacyo kala duwan buu leeyahay. Magacyada waxaa ka mid ah ikbaar ayaa la yidhaha, ikbaar oo alif lagu taagay iyo ba'dana alifta ku taagay, waxa weeye waa mushkiladii xaydkiiyo meel bay la gelaysa. Xaydna waa la yidhahda, ikbaar waa la yidhahda, nifaas ayaa la yidhahda, jiraad ayaa la yidhaahda, tamsi ayaa la yidhaahda. Tamsi yani tamsi oo bitaa waa ta iyo miim yasa iyo ta iyo miim yasiin, labadaba tamsi iyo tamsina waa la yidhahda, ciraakna waa la yidhahda, shiraakna waa la yidhahda. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu magacaabaa xaydka lagu magacaabaa. Yani gabayada xataa waa loo isticmaala, waxba shawaahideeda hadda waqtiga ku bixin mayno. Can Caaishata radia allahu canha ana Faatimata binta Abi Xubaysh, gabadha la yidhaahdo Faatima binta Abi Xubaysh, sa'alat nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay weydiisay. Faqaalat waxay tihi: innii anigu istaxama falaa adhuru, ma daahiroobo, yacni dhiiggu ma kala go'o. Afa adacu salaa, salaada miyaan ka tegaya? Dabcan xaydka haddaynu soo sheegnay, waxaa fiican inaynu dhiigaga kale ee dumarka ka soo baxa aynu sheegno. Dhiigga labaad wuxuu yahay istixaadada, dhiigga loo yaqaano. Istixaadaduna waa damu fasaad, waa dhiigga caafimaad xumo gabadha uga soo baxa. Dhiiggu haddii waktigiisii la yaqaanay uu gabadha kaga yimaado iyo maalmihii la yaqaanay, kaasi waa damu sixa bay culimadu yidhaha, waa dhiig caafimaad. Gabadhaasi inay wax dhalayso oo ay caafimaad qabto ayuu ku tusaya. Haba ku xanuunsato hadday doonto oo dhib ha ku noqdo, laakiin sidiisuu u yahay qaabkuu u soo baxaya waa qaabka culimadu yidhaha, waa dhiig caafimaad. Gabadhaasi inay wax dhalayso oo ay caafimaad qabto ayuu ku tusaya. Haba ku xanuunsato hadday doonto oo dhib ha ku noqdo, laakiin sidiisuu u yahay qaabkuu u soo baxaya waa qaab dabiiciya. Hadduu u soo baxo qaab kale, dhiig iska socda oo waxa weeye sababtiisa aan la ogeyn, dhiiggaasi dhiig xanuun buu noqonaya, damu istixaada baa la axkaam buu leeyahay. Dhiigga saddexeeya waa dhiigga umusha oo la yaqaano. Dhiigga umusha iyo dhiigga caadaduna waa isku axkaam, isku axkaam weeye xagga axkaamta. Faatima binti Abi Xubaysh baa nabiga u timi, waxay tiri: innii anigu ustaxaadu, waa istixaadadii, Yacni dhiig baa iga socda aan kala go'ay, falaa adhuru, dabeedna taa sababteeda falaa adhuru, daahir ma noqdo. Waayo waxay taqaanay gabadha haddii dhiig uu ka yimaado dhiigga caadada, dabcan way taqaanay oo gabadhu maalintay qaan gaadho ayaa dhiigga caadadu uu ku bilaabmaa, kaa way taqaanay. Dhiiggan iska socda maalintuu ka yimi ayay waxay tidhi wuxuu la mid yahay dhiiggii caadada. Kadibna waxay tidhi falaa adhur, ma daahiroobo, waayo waxay isleedahay inta dhiiggu uu socdaba qofku daahir noqon maayo. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay xukunku inuu isbedelay. Waxay tidhi afa adacu salaa, salaada ma ka taga dhiiggii hadduu kala istaagi waayo, bimacnaa waktigii aan aqaana hadduu ila dhaaf oo kala goyn waayo, salaadda ma iska daynaya? Faqaala wuxuu uhi nabigu laa, maya, salaada joojin mayso. Ina daalika kaas dhiiggaa iska socda damu cirqin, waa dhiig xidid wey, yacni xidid baa ku furmay. Bacd alalfaadna waxaa ku yimi ee dhiiggii caadada ma aha, walaakin hase yeeshee daci ka taga salaada, salaada ka tag qadra alayaam, maalmihii wax la mida, allatii maalmahaasoo kuntii aad ahayd taxiidiina fiiha, mid waxa weeye maalmaha dhexdiisa xayda, yacni maalmihii aad caadada u lahaa inay kaa timaado dhiigga caadada, maalmahaas salaada iska daa. Uma iqtasili, kadibna maydho, maalmaha noocaasi haddii ay dhammaadaan ka maydho oo maydhasho la kaado. Wa salli, tuko, salaadana tuko iyadoo dhiiggii uu kaa socdo. Haddii maalmihii aad taqaanay uu kula dhaafo, waxa weeye salaadaada iska. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa nabigu inuu yihi ina dalika. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaa nabigu inuu yihi ina dalika kaasi damu cirqin, waa dhiig xidid, walaysa bilxayda, mana aha dhiiggii caadada ma aha, walaysa ma aha ama walaysat ma aha bilxaydati, dhiiggii caadada ma aha. Faidaa aqbalat, haddii ay ku soo qaabiso alxaydatu, caadadii, bimacnaa xilligeedi hadduu ku soo qaabilo, fatrukii, ka taga salaada, salaada ka tag, fiiha, xilligaas dhexdiisa ka tag. Faidaa dahaba, haddii uu tago oo bimacnaa xilligaasi uu jeesto oo uu baxo, faidaa dahaba, haddii uu tago oo la sheegay faacil, qadruhaa, muddadeedii haddii ay tagto ama intii ay ahayd qadarkeedii haddii uu baxo, faqsilii, may canki adiga xaggaas addama, dhiigga iska may, wasalli, kadibna tuko. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa masaa'il muhima. Masaa-isha waxaa kow ka ah xaydka waxaa loo yaqaano inuu salaada diiday, salaada inuu diiday. Taana waxaynu ka qaadanayna nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi salaada ka tag, maalmihii aad caadada lahaan jirtay ha tukan, salaaddii baa burtay. Xadiidkana waynu ka fahmayna oo waxay leedahay dhiiggu hadduu iga istaagi waayo salaada ma ka tegaya, yacni maalmihii ay taqaaneen dhiigga caadadu ka imanay ayay la dhaaf. Kadibna waxay nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam inay tukanayso. Masalada waynu ka qaadanay gabadha caadada leh inaanu u bannaanayn salaadu, aanay u bannaanayn inta ay caadada leedahay ilaa dhiiggu uu ka go-ana salaadu u bannaanaan calayhi salaatu wasalaam inay tukanayso. Masalada waynu ka qaadanay gabadha caadada leh inaanu u bannaanayn salaadu, aanay u bannaanayn inta ay caadada leedahay ilaa dhiiggu uu ka go-ana salaadu u bannaanaan mayso. Xukunka xadiidku waa ku cad yahay oo waa inoo faa'iideynaya. Masalada labaad uu faa'iideynaya waxay tahay ee iyaduna muhimka ah gabadha istixaadada ah ee dhabar furanku uu ku dhacay ee dhiiggeedu aanu kala joogsanayn, gabadha noocaas xukunkeedu muxuu noqonaya? Horta waxaynu leenahay gabadha waxa weeye dhiiggu uu ka socdo ee aanu ka kala istaagin, gabadha noocaasa axwaal bay u qaybsamay. Axwaashaa waxaa ka mid a gabadhaas inay lahayd caado lahayd, yacni caadada ugama jeedno dhiiggii caadada, laakiin waxay la soo qabsatay oo ay caadaysatay ayay leedahay. Oo masalan caadadeedii waxay leenahay Bishii waxaad ka fadhiisanaysaa maalmaha intaa leeg baad ka fadhiisanaysa. Waa ka xadiiskani tilmaamaysa qadra alayaam allatii kunti taxiidiina fiiha, waxaad fadhiisataa maalmihii ay caadadu ahayd inaad xaydo oo caadadu kaa timaado, dhiigu kaa yimaado. Idan waa gabadhii lahayd maalmo dhiigguu ka yimaado, soo maha? Taa waxaa la yidhahdaa muctaada la yidhahda, xukunkeedu waa cadi. Ta labaad, gabadhii haddii aanay caado lahayn, caado ma laha, oo bimacnaa caado ma laha waxaynu uga jeednaa maalin dhiiggu wuxuu ka yimaadaa bisha shanteeda, bisha dambe uu dib dhacaa, bisha 15-keedu ku bilaabma, bisha 12-keedu, maalin kaloo sii dib dhacaya waxaa laga yaabaa bisha 20-keeda, maalin kaloo sii dib dhacaya waxaa laga yaabaa bisha 20-keeda. Caadadeedu ma fadhido, bilba xilligay ku timaada. Gabadha noocaas iyadu waxaynu leenahay dhiigga ayay eegay, dhiigga ayay eegay. Haddii dhiiggii u kala soocan yahay oo waxa weeye dhiiggii caadada, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ayuu ku tilmaamay oo sunanta ku sugan, oo waxa weeye uu leeyahay ina dama alxaydi aswadu yucraf, dhiigga caadadu waa madow yahay waana la yaqaanaa, ama aswadu yucrif, ur buu leeyahay, uu madow yahay waa la yaqaanaa, ama uu madow yahay urna waa leeyahay, dhiigga kale la urma ah, urna waa leeyahay, dhiigga kale la urma ah. Tilmaamuu nabigu sheega calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii waxaan leenahay haddii dhiiggu kaa kala istaagi waayo, caadana aanay lahayn, maalmo caado aanay lahayn, gabadha noocaasa xukunkeedu wuxuu noqonayaa dhiiggii haddii ay kala soocdo inay dhiigga eegto. Haddii ay kala soocdo oo dhiiggu uu kala duwan yahay, midina madow yahay, waxa weeye ur leh, midina uu yahay khafiif, midabkiisu khafiif yahay, socodkiisuna khafiif yahay, ur badanna aan lahayn oo urtii dhiigga caadigaa leh, ka noocaasina damu istixaaba ayuu noqonay. Haddaad sidaa u kala gudo oo gabadhii midabkaa ay ku kala socday iyo calaamadahaas, gabadha noocaasa mumayiza la yidhaha, waa gabadh mumayiza ah, yacni awoodaysa inay kala socdo, inay kala socdo. Noocaasa mumayiza la yidhaha, waa gabadh mumayiza ah, yacni awoodaysa inay kala socdo, inay kala socdo. Laakiin gabadhii labadaba hadday yeelan, caadana way yeelan, kala soocisna way yeelan, oo caadana way lahay, awoodna waxay u leedahay inay kala socdo, oo labada dhiig waa u kala soocan yihin. Labadaas haddii ay iskhilaafaan, keebay ku camal falan ama keebaa mudan inay ku camal fasho? Waayo waa laga yaabaa maalin inay isdhaafaan, waktigii caadadu inuu bisha 15-keeda ku eeka, midabkii dhiigga caadaduna inuu maalin la dhaafo, maalin inuu la dhaafo, ama cagsigeed. Keebaa labada mudan? Gabadhii haddii labadaba leed, caadana way leedahay, soo caadaysay, wayna kala soocay. Xanafiyada iyo culimo kalena waxay leeyihin caadada ayaa xoog badan, qolo waliba xadiis bay gelisanaya. Laakiin inagu markaynu eegno waaqica, aynu eegno yacni calaamadihii in la helo iyo in maalmo la xisaabiyo bisha 10-keeda, 15-keeda, waaqica haddii aynu eegno, keebaa xoog badan? Calaamadaa xoog badan, waayo calaamaddu waa wax xisiya, waa wax xisiya, tilmaamihii baa laga helay. Idan calaamadaha ayaa xoog badnaanay. Sidaas ayaa kollay aniga ila xoog badan, culimo badanna ay xoojiyeen oo ay leeyihiin waa calaamad xisiya, midna waa calaamad qiyaasi oo bishii hore intaasay caadadu ka timi, waa qiyaasi, bishanna dee waa la mid baa la leeyahay. Laakiin kan kale waa calaamad xisiya oo muuqanaysa. Sidaa awgeed gabadhii labadaba hadday xisiya oo muuqanaysa, sidaa awgeed gabadhii labadaba hadday hayso calaamadda ayay ku camalfalaysaa. Dabcan calaamadaasina waa calaamad cad inay tahay. Haddii calaamaddu aanay caddayn, caadada ayay qaadanaysa. Gabadhii haddii ay cusub tahay.
Oo markii ay qaan gaadhay dhiiggii ku bilaabma maba istaagin kaas, dhiiggii ku bilaabma maba istaagin. Waa gabadh cusub wey, caadana ma laha, tamyiizna ma laha. Gabadha noocaasa ee mubtada'ada la yidhaahdo waxa aynu eegaynaa haddii ay awoodayso inay calaamad wax ku kala soco oo loo sheego oo tilmaamaha dhiigga caadada loo sheego, calaamadaas ayay ku camalfalay. Haddii calaamadii ay weydo oo ay tidhaahdo waa isku midab oo bil buu iga socdo, bisuba dhiiggu waa isku nooc, ma kala qarmuuna, ma kala madooba, ma gabadhaa xukunkeedu wuxuu noqonayaa in waxa weeye sida dumarkaas ay la nooshahay waddanka ama magaalada la joogo, sida ay fadhiistaan ama caadadeedu ay tahay, muddada ay u badan yihiin ayay waxa weeye fadhiisanaysa, hadday 6 tahay ama haddii ay 7 tahay. Haalibka dumarka sida nabigu tilmaamayo xadiiskii sunanta ku sugnaa, taxayaduu fii cilmi illaahi sittan aw sabcan, waxaad fadhiisataa waxa weeye 6 ama 7. Waa gabadha haddii waxba kala sooci wey, caadana mala, tamyiizna mala, yacni bishii ama toddobada ugu horeeya ama lixda dhexda ah ama ugu dambeeya, meel allaala meeshii ay doontay bisha ka mida ayay fadhiisanaysaa usbuuc ama 6, kabacdina iyadoo dhiiggu ka socdo ayay iska tukanaysaa, cibaadaysanaysaa ama ugu dambeeya, meel allaala meeshii ay doontay bisha ka mida ayay fadhiisanaysaa usbuuc ama 6, kabacdina iyadoo dhiiggu ka socdo ayay iska tukanaysaa, cibaadaysanaysaa iyo wixii lamid. Ida khulaasada baabulxaydku waa baab aada u hadal badan oo waxa weeye fuqahadii ay aada uga cawdeen, mutaxayiro iyo masaa'il badan waxa weeye laga sameeyey, laakiin axaadiista saxiixa ah haddii lagu gaabsado waxa weeye khalal ka soo bixi maayo. Masaa'il ina dawafisa oo xisaab badan u baahan waxa weeye loo baahan maayo. Ninkii ardayga ahaa waa si laga sheegayey markii shiikhii u dhigayey fiqiga Shaafici, masaa'ilkii uu aad ugu faahfaahiyey ee masaa'il xisaabiya ciiddaa ka badan. Bisha kale hadday intaa gaarto waxa weeye maalin bay dibdhigay, way tukanay, soomka 17 minhaajka xitaa ku sugan, caadadeedii bay ilow, xilligay caadada lahayd bay ilow. Aad bay shaaficiyada ugu adkeeyey. Masaa'ilta qaarna waxay ka dhigaan mustaxaaba oo gabadh waxa weeye daahira way ka dhigaan. Masaa'ilta qaarna gabadh caadala bay ka dhigaan, gabadh caadala bay ka dhigaan. Cibaadada aad bay ugu adkeeyaan, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, dhinacana maa dhinacana maa, mutaxayirada. Markaa ninkii ardaygaa intuu masaa'ilkii ku dabaqay ayuu shiikhii ku yidhi, shiikhow, su-aal baan ku weydiinay. Shiikhii baa yidhi su-aal cilmigu ku weydiinaya, waxaa yidhi, shiikhow, caado maleeda dhib ma yeelan. Shiikhii baa yaabay, subxaana Allah, wui maxagaa kale nin baan ahay. Wuxuu yidhi, annaguna malihine, ka soco haddaba, waanu ku dabaqnay ya maadaama inaan u baahnayn, waxa weeye ka soco oo waxbaa jir. Marka aniga waxba hadda idinku adkayn maayo. Intaa xadiisku uu sheegay Bukhaari, intaa xadiisku uu sheegay Bukhaariga Muslim ku sugan haddii aynu ku gaabsanno wax dawalka ka soo bixi maayo. Xadiisku waxaa kaloo inoo tilmaamay haddii waktigu uu tago, yacni waktigii gabadhu ay caadada, gabadha caadadana caadadu ay ka imanayso, waktiga noocaasi hadduu baxo, faqsili canki dama, gabadhaasi dhiigga ha iska maydho, wasalli ha tukan. Dabcan dhiigga haddii ay iska maydho ma bilaaweysi ku tukanaysa ya iyo bilaa maydhasha? Faqsili canki dama baa la yidhi halka, yani axaadiista waa la isku macnaynay. Dhiiggaasi waa najis, dhiigga iska maydh, laakiin iktasili maydho, waayo caadadii baad ka soo baxday. Waxa weeye caadadaas ka maydho, wasalli kadibna tuko ayuu xadiisku tilmaamay. Maydhashadaasina waa waajib oo gaba salli kadibna tuko ayuu xadiisku tilmaamay. Maydhashadaasina waa waajib oo gabadhu xilliga ay caadadii ay dhammaysatay muddadii, oo masalan waxa weeye midabkiibaa dhammaaday oo dhiiggii midab cusub baa bilaabmay, waxaa la ogaanaya caadadii inay baxday soo maha, ama bisha 15-keedii oo caado ay u lahayd caadadii inay ka goodo ayaa la gaaray maalinta 16aad Gabadhi waxay noqonaysaa inay tukato, intaanay tukan inay maydhataa waajib bay ku tahay, waayo gabadha caadada le marka caadadu ka baxda inay maydhataa waajib bay ku tahay, waajib bay ku tahay. Taas waa mas'alo, maydhashadaas waa waajib. Dhiiggaasina inay iska maydhaa isaguna waa waajib, waata xadiiskani tilmaamay. Idan xadiiskii hore wuxuu tilmaamayay uma iktasili, maydho ayuu tilmaamayay, yani xadiiska asalka ah. Riwaayadan dambana waxay inoo tilmaantay iksilii canki dama, dhiigga iska maydh, uma salli, kadibna tuko. Ayib, gabadhii mustaxaadada ahayd ee dhiiggu ka socday, caadadii haddii ay ka maydhatay oo ay kala socday, dhiiggiina uu ka socdo, dhiiggaasina ma kala istaagay, waxay noqonaysaa mustaxaado. Xilligii aynu tilmaanay inay caado leedahay haddii laga soo baxo, ama midab ha ku kala socdo, ama ha ku kala socdo 6 cisho iyo 7 cisho, ama ha ku kala socdo caado ay lahayd, intaa haddii laga soo baxo dhiiggan kale ka socdaa wuxuu noqonayaa dhiig waxa weeye najisa oo loo baahan yahay inay iska maydho. Waxayna noqonaysaa gabadh daa'imulxadatha, yacni uu ka socdo weysasanku daa'iman uu ka socdo. Waxay isku xukum yihiin loo geliyey kaadidu ay ku socoto waxna aanu ka ogeyn, isaguna waa la xukum, waa daa'imulxadath baa la yidhahda. Waa dadka weyse jabkoodu uu daa'im yahay, aanu kala go' lahayn. Laakiin dadka caafimaadka qaba, dadka noocaasa xilliguu doonana waa kaasa oo weysada waa jabiya, xilliguu doonana weysadiisa waa ilaashada. Laakiin kani miduu isu haya maa, waa gabadha dhiiggaasi ka socdo, waa ka kaadidu ka socoto, waa ka waxa weeye dabaysha xagga dambe ay ka socoto. Way badan tahay waxyaabaha sariska ay waa badan yihiin. Dadka noocaas xukunkoodu waxa uu yahay sida culimo badani ay qabaan in salaad kasta loo weysay. Shaaficiyaduna waa sida ay qabaan. Sidaa awgeed gabadha noocaas salaad kasta waa inay u weysaysato, kullu salaa, salaad dhammaanteed waa weysaysanay, salaada duhur bay u weysaysanay, salaada casar bay u weysaysanay. Gabadha noocaas salaad kasta waa inay u weysaysato, kullu salaa, salaad dhammaanteed waa weysaysanay, salaada duhur bay u weysaysanay, salaada casar bay u weysaysanay, xataa haddii weysadu wax kale aanay kaga tagin. Shaaficiyadu saasay qabaan. Waxayna deliishanayaan xadiidka riwaayadan dambe lafdi ku sugan, uma tawada'ii likulli salaa, kadibna gabadha mustaxaabada isagoo la hadlay salaad kasta u weysaysa, salaad kasta way weysaysanaysa. Lafdiguna sidaa shaaficiyada ayuu xoojinaya. Culimo kale waxay leeyihin tawada'ii liwaqti kulli salaa, salaad kasta waktigeedaa loo weysaysanaya. Waa xanafiyada iyo xanaabilada. Xagga shaaficiyadu ay kala yihiin salaad walba waa inay u weysaysataa, tawada'ii likulli salaa. Xanaabilada iyo xanafiyadu waxay leeyihin liwaqti kulli salaa, xilligay u weysaysanay. Xilliga iyo salaaddu maxay ku kala duwan yihin? Shaaficiyadu waxay leeyihin salaaddu maxay ku kala duwan yihin? Shaaficiyadu waxay leeyihin salaada cishe waa inay waxa weeye u weysaysato. Xanafiyada iyo xanaabiladuna waxay leeyihin waktiga salaada cishe waa inay u weysaysato. Maxay ku kala duwanaanaysa? Ma kala duwan yihin labadaas, waktiga cishe iyo salaada cishe?
Way kala duwan yihiin. Salaada cisho waa markaad gelayso xidhanayso.
Haye,
Waqtiga cishuguna waa xilliga saad waqtiga maqribka dhamaaday ee cishuguna soo galo, ama cishaa ma xilligiisa loogu
hadal fiican wey, laakiin taa maxaa ku dhismaya? Waxba ku dhismaayo, xukun ma ka dhalanaya?
Waqti ahaan bay kala duwan yihiin, waqtigii iyo salaadii bay kala duwan yihiin.
Haa, laakiin xaggii salaadii ay tukanaysay maxaa ka dhalanaya haddii sidaa la yidhaha? Ya may ya may
Waxay ku bannaan tahay inay daahir noqonayso.
inay daahir noqonayso.
Marka hore waa xilli
Sax.
laakiin markii salaada loo
Horta ifahma, markay culimadu sidan isku khilaafayaan oo shaaficiyadu leeyihiin gabadha mustaxaabada ah waxa la mida ka salisulbowlka qaba salaad walba hay weysaysato, kuwa kalena ay leeyihiin mayo waktigaa loo weysaysanaya. Ogsoonow, Salaado ayaa la isku khilaafaya, shaaficiyaduna ay leeyihiin waxa weeye ma ansaxay, kuwan kalena ay leeyihin way ansaxay. Haddaynu soo dhaweyno gabadhi doonaysaa inay maqribkii la tukato, shaaficiyadu maxay leeyihin? Mid walba ha u weysaysatay, qolada kalena xilligiiba weysaysatay, soo maa? Labadaba way tukanaysa. Gabadhii salaadii cishe ayaa soo gashay, way weysaysatay, cishihii bay u weysaysatay. Markay salaaddii cishe tukatay ee weysadii ku tukatay, iyadoo weyse qabto salaaddii ka baxda bay xasuusatay shalay shantii salaadood in lagu leeyahay, shantii salaadood shalay in lagu leeyahay shantiiba ayay xasuusatay, maqribay xasuusatay shantii. Shaaficiyadu maxay leeyihin? Mid walba ha weysaysatay, qoladan kalena ha ku daba qabo, waayo waktigiiba weysaysatay. Mama kala duwan, taasay ku kala duwan yihiin. Ayib, idan qoladaasina kulli salaa waxay yidhaahdeen liwaqti kulli salaa calaa xadfi mudaaf bay yidhahdeen. Kelmaddaa meesha ka maqan oo loo niyoonay, laakiin waxaa xoog badan haddii aynu eegno qowlka shaaficiyada, waayo qowlka shaaficiyadu ta'wiil uma baahna, waayo alaslu cadam alxadfi. Laakiin laftoodu qawaacidda haddii la eego qowlkoodu weji buu leeyahy, salaadihii la jamcinaya wax la mid. Maalikiyadu iyagu intaaba waa dhaafeen. Maalikiyadu qowl cajiibay leeyihin, waxay leeyihin qofka noocaas, qofkaa tuumbada ku kaadsan ama kaaduu ka socdo ama gabadhaa dhiiggu uu ka socdo, hadday weysaysato kadibna salaaddii ay tukato, salaaddii kale waysadu ka jabi mayso ilaa shay aan ahayn waxaan ka socda uu waysada ka jabiyo. Yani gabadhii way weysaysatay, dhiiggiina waa ka socda, ka jabi mayso ilaa shay aan ahayn waxaan ka socda uu waysada ka jabiyo. Yani gabadhii way weysaysatay, dhiiggiina waa ka socda, salaaddii maqrib bay weysaysatay, way tukatay, salaadii cishe ayay ku gaadhay iyadoo weysadii aanay ka jabin aan ahayn dhiiggii ka socday, dee waxa weeye xanuunsanaysa, ama qofkii kaadidii ka socday, kaadidii ka socotay baa ka timid, laakiin wax kale kama iman, xubintiisa ma taaban, waxa weeye saxaaro kama iman, waxyaabo kale kama iman, intii uu ku xanuunsanayo baa ka. Waxay leeyihin maalikiyadu weysadu ka jabmaysa, waa weyse qaba, kaadidii iyo ka socota ayuu iska tukanaya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana waxa weeye muxaqiqiintii ka mida qowlkaasi xoojiyey, wuxuu uhi sawaabku waa qowlkaas wey, sawaabku waa qowlkaas wey. Laakiin xagga adilada haddii aynu eegno qowlka tawada'u likulli salaa ayuu xadiisku tilmaamay, Bukhaarina waa ku sugan yahay, laakiin qolada Ibnu Taymiya iyo Xanaabilada iyo qolyaha khilaafsan lafdiga Bukhaari ku sugan way khilaafaya oo waxay leeyihiin waa daciif, oo waxaa la keliyoobay Xamaad ibnu Zayd baa la keliyoobay bay leeyihiin. Xamaad ibnu Zayd waxaa khilaafay tobaneeyo nin baa khilaafay oo lafdigaa aan sheegin, maadaama aanay sheegin nebiga inaanay ka sugnayn ayaa laga faa'iidaysanaya. Sidaa awgeed waxay shaaficiyadu wax ku dhisayeenba min asliha ayaa laga dumiyey oo xadiiskii baa laga raaciyey. Laakiin shaaficiyadu waa ka jawaabeen, waxay yidhahdeen Xamaad ibnu Zayd lama keliyoobin, Abu Mucaawiya iyo waxa weeye Xamaad ibnu Salama ilaa afar shan nin oo kale ayaa la hayaa oo siqaada oo ku waafaqay ayaa la hayaa. Ta kale waxa weeye ziyaado madax bannaan wey, mukhaalafo ma ku keenayso oo in loo weysaysanayo salaad kasta waa ziyaado cusub wey. Ziyaadada noocaasana xadiis mustasila ayay la mid tahay, waa la xujaysanayaa bay yidhahdeen. Sidaa shaaficiyada ayaa fiqhan wa xadiisan labadaba waxa weeye u xoog badan. وعن caaishata radia allahu tacaala canha ana Uma Xabiibata, gabadha Uma Xabiiba la yidhaahdo, istuxiidat, istixaada ayay yeelat oo dhabarkiibaa furmay, 7 siniina, muddo 7 sano ah. Fasa'alat, way weydiisay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bay weydiisay, can dalik, dhabar furankaasay weydiisay. Faamarahaa, wuxuu amray, an takhtasila, inay mayrato. Faqaala, wuxuu yihi: hada kaasi cirqun, xidid weyn. Fakaanat, waxay ahayd, takhtasilu, mid u maydhata, likulli salaatin, salaad dhammaanteed. Xadiidkana istixaadadii buu tilmaamay, axkaamtiisana in badanoo ka mida waa soo tilmaamay. Hal xukun baa xadiidkani tilmaamaya oo cusub, Xukunkaasi waxa uu yahay kaanat tagtasilu likulli salaa, laakiin lafdiga noocaas ee tilmaamay gabadha dhiiggu uu ka socdo ee tukanaysa salaad kastoo ay tukanaysa inay u maydhato, lafdiga tilmaamaya waa daciif. Culimmadu waxay ku tilmaameen inuu shaad yahay. Riwaayaadka kale dhammaantood waxay tilmaamayaan fakaanat tagtasilu likulli salaa, waxay ahayd mid salaad kasta u maydhata, iyadaa dadaal samaynaysa. Bacdu riwaayaatna waxaa ku yimi kaana dalika min ficliha, iyadaa sidaas samaynay ee cidi kuma waajibin. Sidaa awgeed lafdigan tilmaamaya fa amaraha, nabigu wuxuu amray inay salaad kasta u maydhato, waa daciif, xukumna laga qaadan maayo. Laakiin gabadhaas Ummu Xabiiba la yidhaahdo ayaa iyadu dadaalkeeda xilli kastoo ay tukanayso maadaama dhib uu ka socdo min baabi alixtiyaad bay isa qaadan maayo. Laakiin gabadhaas Ummu Xabiiba la yidhaahdo ayaa iyadu dadaalkeeda xilli kastoo ay tukanayso maadaama dhib uu ka socdo min baabi alixtiyaad bay isaga maydhanaysa. Laakiin taasi ummadda waajib kuma ah, ee waxaa waajib ku ah gabadhii salaad kasta inay u weysaysato sida saxiixa ah ee hadda aynu soo tilmaanay. Anna Umma Xabiibata ustuxiidat, waxa weeye dhabar furan baa ku dhacay 7 siniina, muddo 7 sanaa. Fasa'alat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam bay weydiisay can dalika, masaladaasay weydiisay. Faamarahaa, wuxuu amray an taghtasila, inay u maydhato, an taghtasila, inay maydhato. Faqaala, wuxuu uhi nabi: haada kaasi cirqun waaxidu. Fakaanat, waxay ahayd, tagtasilu, mid maydhanaysa, likulli salaa, salaad dhammaanteed bay u maydhanaysa. Masaladaasina waa sidaa aynu u sheegnay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxa ay tii: min inaa'in waaxid, weel keliya xaggiisa ayaanu ka maydhanay, kilaana, labadayaduba, junubun, aanu jinaabaysanay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaamurunii, mid i amraa, waa mas'ale cusub wey, faattaziru, waxa weeye guntiga ayaan giijisanayay, fayubaashirunii, nebigu waa ila faraka ciyaarayay, wa ana xaa'idun, anigoo waxa weeye xayd leh oo caada leh. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yukhriju, mid soo saara, ra'sahu, madaxiisa, ilaya, xaggay, wa huwa walxaal huwa muctakifun, isagoo ictikaafsan oo masjidka ku guda sugan. Fa aqsiluhu, madaxa ayaan u maydhay, walxaal ana xaa'idun, anigoo caada leh. Xadiidkani saddex jumladood buu ka kooban yahay, mid waliba waa xadiis mustaqila wey. Jumlada koowaad shalayna waynu soo qaadanay, waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu caada leh. Xadiidkani saddex jumladood buu ka kooban yahay, mid waliba waa xadiis mustaqila wey. Jumlada koowaad shalayna waynu soo qaadanay, waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisho inay hal meel janaabada kaga maydhanayeen, waynu ka soo hadalnay wixii laga faa'iidaysanayay. Masalada labaad waxay tidhi: haddii aan caado leeyahay, nabigu wuxuu igu yidhaahdaa guntiga giijiso. Yacni macnaheedu ma aha inay wax guntanaysa, ma aha, waa ixtimaal, laakiin sida badan waxaa looga jeedaa qofku waxbuu xidhan yahay. Wuxuu nebigu ii sheegayey inaan guntiga giijisto, dhexda inaan giijisto, kadibna nebigu mubaasharo ayuu igu sameynay. Yacni inuu qofku xaaskiisa uu taataabto wuxuu Ilaahay u baneeyey ayuu waxa weeye nebigu uu sameynay. Masaladaas gabadh caadala in loo tagaa waa in laga fogaadaa gabadha caadada ee aan loo tegin, laakiin faraka ciyaar in lala sameey oo la taataabto jirkeedii, ta noocaasi ma bannaanta mise ma bannaano? Culimmadu laba qool bay isugu khilaafeen. Xadiiskani wuxuu tilmaamay sida laga fahmay inta u dhaxaysa xundhurta ilaa jilibka, intaa dhexe ee xubinta taranka u dhow inaan loo dhowaanin. Ilaahay wuxuu yihi: walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanin. Intaasina haddii xundhurta hoos looga dhaafo ama jilbaha kor loo dhaafo, dhowaanshaa imanaya, kaasina waa manhi. Xadiidkani aayaddu sii macnaynay. Sidaa awgeed in badanoo culimmada ka mida oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin waxay leeyihin, shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyada waa jumhuuru ahlilcilmi, waxay leeyihin xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa waa inaad iska ilaaliso, inaad iska ilaaliso ayaa loo. Shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyada waa jumhuuru ahlilcilmi, waxay leeyihin xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa waa inaad iska ilaaliso, inaad iska ilaaliso ayaa loo baahanya. Iyaga laftooda aysa sii khilaaf, Shaaficiyadu waxay leeyihin haddii ay wax guntan tahay intaa lafteedu way bannaanta, hadday wax xidhato ee waxaa la diidan yahay iyadoo qaawan in waxa weeye la taabto jirkeeda, intaa u dhaxaysa xundhuurka ka hoosaysa, jilibkana ka sarraysa. Laakiin hadday wax xidhan tahay mushkilo mala bay leeyihin shaaficiyadu. Culimo kalena waxay leeyihin hadday xidhan tahay iyo haddii kaleba ma bannaano. Qoladaasi waa jumhuuru ahlilcilmi, intaasay ku xadideen. Xanaabiladu waxay leeyihin galmada wixii ka soo hadhay waa bannaanta, waayo xadiidkii Muslim ee nabiga la weydiiyey waxa uu yidhi: "Isnacuu kula shayin ila nikaax." Uu yidhi: "Isnacuu kula shayin ila nikaax." Wax kasta sameeya aan galmada ahayn, galmada un iska ilaaliya. Xadiiskaasay deliishadeen oo saxiixa Muslimka ku sugan. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen dadka ayaa lagu kala qaadayaa, ninka awoodaya inuu isqabto, ninka wax waliba waa u bannaan yihiin, galmada unbuu iska ilaalinaya. Waa ninka weyn oo kale, ninka da'da ah ee weyn ama ninka naftiisa og inuu isqabanayo, ninka noocaasa waxa weeye galmada mooyaane inta kale waa u bannaan tahay bay yidhaahdeen, iyagoo labada xadiis jamcinaya. Laakiin ninka baqaya waaba dee ninkii caruuska ahaayoo kale, ninka noocaas oo kale ah yaanu xuduudkaa la sheegay yaanu dhaaf. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha waxay tihi: "Kuntu waxaan ahay agtasilu mid maydha ana aniga iyo rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam." Waxay tihi: "Kuntu waxaan ahay agtasilu mid maydha ana aniga iyo rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min inaa'in waaxid, weel keliya ayaanu ku maydhanayn, kilaana junub, labadayaduba anagoo janaabo qabno. Wa kaana wuxuu ahaa yaamurunii mid amra, faataziru, waan guntanaya ama guntinta ayaan giijisanayay, fayubaashirunii, waa ila faraka ciyaaraya, wa ana xaa'idun, anoo caadale. Wa kaana wuxuu ahaa yukhriju mid soo saara ra'sahu, madaxiisa, ilaya, aniga xaggayga, walxaal huwa muctakifun, isagoo masjidka ku ictikaafsan, fa aqsiluhu, waan u maydhayay, walxaal ana xaa'idun, anigoo caadale." Qaybta dambena waxay tilmaamaysaa gabadha caadada leh in waxa weeye ay kuu maydho oo waxa weeye mubaasharo lagu sameeyo, ta noocaasa inay bannaan tahay oo inay ku daahiriso oo ay kuu maydho. Masalada noocaasa ayuu inoo faa'iideynaya xadiis, waana masalo waaqixa wey. Yacni sidii Yahuudda in gabadhii laga fogaado, waana masalo waaqixa wey. Yacni sidii Yahuudda in gabadhii laga fogaado oo aan loo dhowaan ayay cagsi ku tahay, waayo Yahuuddu dumarka aad bay u fogeeyaan hadday caado leeyihiin, wax lama cunaan oo lama macaamilaan, lama fadhiistaan iyo wixii la mida. Qolada kalena kiristaankuna waaba u galmoodaan oo ta caadada le iyo ta kale waa isugu mid, laakiin diinteenna Islaamku way dhexdhexaadsanayaan. Wacan Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: "Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yattakiu mid ku dindiigsada fii xajri, dhabtayda, wa ana xaa'idun, anoo caada leh, fayaqra'u, waa akhrinaya, alqur'aana, qur'aanka." Xadiiskana wuxuu tilmaamay gabadhii caadada lahayd dhabteeda adoo ku jiifa inaad qur'aanka akhrisanayso, Ilaahay aada xusayso, inay kuu bannaan tahay ayuu xadiiskan inoo faa'iideynaya. Culimmada qaarna waxay ka sii qaateen inuu dhabtii lagu jiifo haddii qur'aankii la akhriyayo deeyada afkeeda inuu ka soo baxaa inay bannaan tahay ayaa laga faa'iidaysanayaa, ayaa bacdu ahlilcilmi ka qaateen. Waana masale laysku khilaafsan yahay, laakiin sida raajixu uu yahay inay u bannaan tahay uu waxa weeye raajixu uu yahay. Adilo badanina ay tilmaamayso, adiladana ay ka mid tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan laga hayn xadiis cad oo tilmaamaya gabadha caadada leh qur'aan inay akhrisataa inaanu u bannaanayn. Masaa'il badan waa la caddeeyey oo xajkii baa ka mid a. Waxaa la yidhi gabadhii Caaisha caadadii markii ay ka timi wax kastoo xaajigu sameeyo cibaadaa samee, laakiin Kacbada iska ilaali inaad ku noqoto, Kacbada iska ilaali baa way soo gudagelaysaa, cumuumkaasay soo gudagelaysaa. Gabdhihii ciidka u soo baxay, laakiin meesha lagu tukanaya ha ka fogaadaan baa. Xuska Ilaahay la xusaya ha ka qayb gala, yukabirna bitakbiirihim wayadcuuna biducaa'ihim, way la ducaysanaya, Ilaahay bay la xusaya, way la takbiirsanaya, laakiin salaadda ha ka fogaadaan. Maxaa laga fahmaya? Dee waxa weeye qur-aanka inay akhriso, laakiin musxafka inay taabataa ma banaano. Anlaa yamasa alqur'aana ilaa daahir.
Musxafka inay taabato iyada iyo ka jinaabada qaba iyo ka bilaaweysada ah inay musxafka taabtaan iyaguma banaana sida raajixa. Laakiin qur'aanka dusha ka hay ama shaashadda inay ka eeg ama waxa weeye wixii lamida laabtoobkeeda inay ka akrisato iyo wixii lamida, ta noocaas waa banaanta. Wa can Mucaadata binti Cabdiraxmaan, xadiiska ugu dambeeya baabulxayd, Mucaada waxay leedahay inay ka akrisato iyo wixii lamida, ta noocaas waa banaanta. Wa can Mucaadata binti Cabdiraxmaan, xadiiska ugu dambeeya baabulxayd, Mucaada waxay leedahay qaalat, waxay tihi: sa'altu, waan weydiiyey Caaishata radia allahu canha, waxaan weydiiyey, ayaan weydiiyey, su'aal baan weydiiyey. Faqultu, waxaan idhi: maa baalu lxaa'idi, gabadha caadada la shaanigeedu muxuu yahay? Taqdi asalaa, taqdi asawma, sawmka ay u qallaynaysa, walaa taqdi asalaa, salaadana aanay u qallaynayn. Faqaalat, waxay tihi: axaruuriyatun anti, adigu ma khaarijiyad baa tahay? Alxaruuriya waxaa la yidhaahdaa nimanka khawaarijta ah ee waxaa weeye saxaabadii ku soo baxay ayaa waxaa la yidhahdaa khawaarij baa la yidhahdaa. Waxaana sidaa loogu bixiyey meeshii ugu horeysay ay isugu yimaadaan, meesha Xaruuraa la yidhaahdo oo magaalada Kuufa la yidhaahdo u dhow, haddana Baqdaad waxa weeye u jirta magaalada Baqdaad caasimadda Ciraaq ama meesha Najaf shiicada caasimadda 8 kilomitir meel u dhow ayay ahayd meesha noocaasa markii hadda la xadiday. Sidaa awgeed baa loogu nisbeeyey, yacni qoladii halkaa ku baxday isugu tagtay ma kuwii baad ka mid tahay? Faqultu, waxaan idhi Mucaadaas: lastu bixaruuriya, anigu kuwaa mayo, walaakinii as'alu, laakiin waxbaan ku weydiinaya, yacni masalaan doonaya in layga jaalisaamo. Faqaalat, waxay tihi Caaisha: kaana yusiibunaa dalik, kaana yusiibunaa, waana haleelay, daalika, caadada ayaana haleelaysay, fanu'maru, waxaana la amrayay, biqadaa'i asawm, soomka inaanu qallayno, walaa nu'maru, nalama amrayn, biqadaa'i asalaa, salaada inaanu qallayno. Halkanna masaa'isha xadiidkan inoo tilmaamayo waxaa kamida aanay tukanayn, bal inay muxaram ka tahay oo haddii ay tukato ay ku dambaabayso soom iyo salaad. Haddii labadaba ay ka tegayso inta dhiigga caadada ay leedahay, ma la soo qallaynayo haddii dhiiggaas ay ka maydhato? Xadiisku wuxuu tilmaamayaa soomka in la soo qallaynayo, salaadana aan la soo qallaynayo, waayo salaadu aad bay u soo noqnoqotaa. Toddobadii cishay dhiigga lahayd gabadhii haddii la yidhaahdo shantii salaadood soo celi, toddoba shan lagu dhufo waa 35, 35 salaadood culays bay ku tahay, iyadoo salaadihii kalena ay socdaan oo ay tukanayso, maalin walba ay tukanayso. Laakiin soomka waxa weeye isagu maadaamuu sanadkii soo noqonayo, jaanis badan bay u haysataa, 11-ka bilood ayay soo qallaynaysaa. Sidaa awgeed waxa weeye waxay u haysataa jaanis ay ku soo qallayso, u haysataa 11-ka bilood ayay soo qallaynaysaa. Sidaa awgeed waxa weeye waxay u haysataa jaanis ay ku soo qallayso, way soo qallaynaysaa soomka. Yacni sidaasaa loo kala qaaday soomka iyo salaada, wa ilaa asalku wuxuu ahaa labadaba inay soo qallayso ayuu asalku ahaa, laakiin soomkii waa laga khafiifiyey. Sidaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabu tahaara ayaa inoogu dhammaaday. Insha Allahu tacaala sidii caadadu ahayd usbuuc baynu hakad gelaynaa, usbuucaana kitaabka ha lagu noqdo, waayo cilmiga waxaa lagu hantiyaa in la muraajaceeyo. Ninkii jaanis u waayey ha ka faa'iidaysto kitaabkaas, masaa'ishii la qaatay dib ha ugu noqdo, kadibna idinkoo kitaabu altahaara soo jilciyey ayaynu kitaabu salaa usbuuca soo socda ka xiga habeenka xadda soo gelayso insha Allahu tacala ka bilaabayna. Sheekh, masaladaa noo caddee. Waa masale laysku khilaafsan yahay. Shaaficiyadu ay qabaan gabadha haddii la taabto waysada inay jabinayso, iyagoo daliishanaya qowluhu tacaala aw laamastum nnisaa, qiradii kale aw lamastum nnisaa, iyagoo daliishanaya. Laakiin aayadda sida Ibnu Cabaas uu ku macneeyey, aw laamastum nnisaa, galmaa looga jeedaa, galmada ayaa looga jeedaa. Sidaa awgeed aayaddu daliilu ma ah. Axaadiista saxiixaana, xadiiskii Caaisha ee culimmadu ay saxiixiyeen, nebigu inuu xaaskiisa Caaisha dhunkaday, wuxuu tilmaamayaa in xaaska haddii la dhunkado dumar kaleo ajnabigiina waa la mid, waayo xaasku waa ajnabi.
Walaashaana ma ah, hooyadaana ma ah, maxramku ma ah. Gabadha ajnabiyada ah ama xaaskaaga ha noqoto ama mid kale ha noqoto, waysada inaanay kaa jabinayn sidaasaa waxa weeye xoog badan. Laakiin haddii aad taabato ay wax kaa yimaadaan, ta noocaasa si kale gabadha ajnabiyada ah ama xaaskaaga ha noqoto ama mid kale ha noqoto, waysada inaanay kaa jabinayn sidaasaa waxa weeye xoog badan. Laakiin haddii aad taabato ay wax kaa yimaadaan, ta noocaasa si kale ayaad u weysaysanaysaa. Laakiin ama u baree ama ha u bareerin, taabashada aad taabatay gabadh ajnabikaa ah sida raajixa ah waysada kaa jabin mayso, waysada kaa jabin mayso. Shaaficiyada lafteedu qowlkooda tixgelin buu leeyahay, laakiin xagga adilada haddii la eego waa laga xoog badan yahay. Qofku hadduu gabagabaysto isagoo jinaabo qaba, ma taaban kara kitaabka? Yacni masalada noocaasa waxay ku dhisan tahay altayamum hal huwa raaficun aw mubiix. Raajixuna waxaa uu yahay qofku hadduu tayamumo oo wixii loo sigeeyey uu la yimaado, qofkii janaabada qabay ee gabagabaystay inuu musxafka taabtaa waa u bannaanta. Masaladani waxay tahay kole baab kaluu ninkani galay, de waa hawl taagan baan u malaynayaa, laakiin su-aalaha wakti waa iska cidhiiri. Su-aalaha aynu ka dhigno waxyaabaha aynu qaadanayno baabkaynu ka hadlayno. Ninkani wuxuu leeyahay nin baa dayn ugu lahaa, kadibna ninkii baan waayey meesha uu aaday, kadibna waxaan helay ninkaas nin kaloo dayn ku leh, ma ku bixinay? Ma ku bixinayaa? Waxaan leenahay ku bixin mays. Qofka noocaasa waxa weeye ayaad la sugaysaa, waad doonaysaa, xoolihiisana waad u haysaa. Waxa weeye ayaad la sugaysaa, waad doonaysaa, xoolihiisana waad u haynaysaa. Haddii aad ka quusato ayaad qofkaa deynta ku leh aad kaga bixinaysaa ama aad sadaqadaysanaysaa iyo sadaqa aad uga niyoonaysa, aada uga niyoonaysa. Laakiin haddaad filayso qofka noocaasa inaad helayso, cid kale waxa weeye siin maysid lacagtiisa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslm.